Warkama haya, xaafadda iga dambaysa aaga iyaga weeye, laakiin xoogaa kale isku jirnaa. Gabar aw la sheekaystaaba weylowgaan.
Damn, sheeko waa la dhaxay.
Waxaa jirtay meel yani biyanteer, waa taqaanaa, sax?
Haa.
Meel biyanteer ah oo yani gurigayga hortiisa oo wada firfirsan jirnaa jirta, kowdhe.
Si fiican.
Ilaaha qurada shooba weelowgaanow. Meeshana waa mugdi oo dabaqyada maaragtay dhexdooda, dabaqba jambigan ka ah, jambigana waa guri villa, mugdi waaye. Marka dadka fadhiya waa arkaysaa qofka wamaagaysa, laakiin wejigiisa ma garan kartid.
Waa garta.
Meeshaasu fadhiista.
Waxaana wanaagsan daawadayaala, dabcan sida daawateen qeybaha hore ee barnaamijkeena, labadan qof waxay ka hadlayaan barnaamijyo iyo sheekooyin qaraaxa ah oo markaa dhacdooyin iyo taariikhaha soo dhacay, sidoo kalena si hoose fariin isugu gudbinaya. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biirso, kala saar muuqaalka meel dheer na gaarsii. Dadka inta badan baraha bulshada siyaabo kala duwan maadaama ay u isticmaalaan, qaarkoodna marka ay qolalka ay live-ka kaga jiraan dadka soo qabsadahay waxa ay la wadaagaan axwaasha xaaladaha jiro iyo weliba dhacdooyinka markaasi maalinlaha ay qabsaday ama wixii markaasi qofkaas soo qabsaday, iyagoo si maldahanna isugu sheegaya fariimaha kale ee labadooda ka dhexeeya. Laakiin inta badan waxay abaaraan in si guud ee u sharxaan waxyaabaha jira iyo sidoo kale waxa markaasi ay u arkaan inay yihiin in bulshada lala wadaago. Balse qaarkood waxa ay sidoo kale halkaasi ka arkaan fursado oo fariimo ayay isu gudbiyaan, iyadoo adeegsanaya in markaasi sheekadii ahayd waayeel wixiisi kaftan ayuu ku dhamaystaa. Balan isla daawano Burciid iyo gabadhan waxa ay ka hadlayaan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Warkama haya, xaafadda iga dambaysa aaga iyaga weeye, laakiin xoogaa kale isku jirnaa. Gabar aw la sheekaystaaba weylowgaan.
Damn, sheeko waa la dhaxay.
Waxaa jirtay meel yani biyanteer, waa taqaanaa, sax?
Haa.
Meel biyanteer ah oo yani gurigayga hortiisa oo wada firfirsan jirnaa jirta, kowdhe.
Si fiican.
Ilaaha qurada shooba weelowgaanow. Meeshana waa mugdi oo dabaqyada maaragtay dhexdooda, dabaqba jambigan ka ah, jambigana waa guri villa, mugdi waaye. Marka dadka fadhiya waa arkaysaa qofka wamaagaysa, laakiin wejigiisa ma garan kartid.
Waa garta.
Meeshaasu fadhiista. Habeenkii koowaad shaki baa i galay, anoo meel ka imaaday baa soo agmaray. Waxaa iri tuhun baa i galay moot, waxaan qofku wuu egyahay handaro meeka malaha shidan baa kuu sheekeeya. Walaali macaane, dantaada qabso maahee.
Waa garta.
Gurigaygii baa iska tegey. Maxaan ku dhaha, waa wac, lama heli karo igu noqday, lama heli karo garan.
Si fiican.
Lama heli karo igu noqday, kor baa uga baxay oo kasii socdayba, waxba kama soo qaadin. Waxaa dhacay calaa kulli xaal, sheekada sii socotay, wiilkii wuxuu galay horta dagaal buu galay oo askari buu ahaa.
Waa garta.
Kadib dhaawac baa soo gaaray.
Damn.
Dhaawacii soo gaaray waa layga qari, ani layma sheegin. Waxaas oo dhan ma oge. Kadib adiga muddo markuu joogay, xabad baa waxay uga jirtay meelahan garabka agtiisa, xabad ka gashay uga jirtay. Marka waxay noqotay in xabad yacni laga qalo, laga saaro. Kadib qaliin buu geliyay. Marka wuxuu igu dhahay maalintuu qaliinka gelayay, habeenka ka horeeyay wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Maanta waxaan rabaa inaan isbitaal hebel tago, wiil saaxiibkaya lagu qalayaa, marka maxaan ku dhahay to xaggaasaan joogayaa." Saas ahaa, haye baa ku yiri. Anaa waxba ku mashquulin maayo dee, yacni saaxiibka haddaa la joogaysa dantaada raaco.
Waa gartay.
Sidii hadday ahayd waan soo orday, subaxii ka dambeeyaan wacaa. Maalinta habeenkaa wula joogay, maalintiisi ma wicin, imuu soo wicin. Subaxii ka dambeeyaan wacaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Abaa wuu qalan yahay, maxaan ku dhahay, wuu jiifaa, telefoonkiisa aniga haya, yani hadal iyo waxaa looma ogola cad meel khatar ma saas ahaa, misagaa qalan haa, ma iga hubtaa walaalahaa, haye baa ku yidhi. Marka waxaa jirtay gabar anagu ilma adeernahay, xaafadda isla noolnahay, saaxiibana nahay, wax kasta ila og.
Waa gartay.
Gabadhii baa u sheegay. Dhib male bay igu tiri, nasaaxa iyada i dejisay, dhib male. Ana dadka yacni saa usii maxaan ku dhahay to usii degdega ma ihi, moogtahay.
Waa gartay.
Haye baa ku dhahay, baa hadiisa dhib lahayn ee faraha ka qaaday. Kadib waxay tiri waan soo booqanaynaa. Adiga 2 beri markii soo wareegtay waxay tiri waan soo booqanaynaa. Haye baa ku iraaday, xaggaa maka tagna. Cidii taqaanaa taqaaniya jaamacadda East Africa ee ku taala magaalada Boosaaso baa lagu qalay ee maxaan ku dhahay koontarka ah.
Waa gartay.
Jaamacadda marka anigu aqoonsaasi uma lahayn.
Markaas ilma aduu iska dhuucil yar baan ahaayo, zaa'id nooma weyneyn dee, magaalada si fiican ma kala garanay, qof waxbarashadiisii guriga u dhexaysa bis ahaa.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacay, mataqaanaa, una bixi baan ku yidhi. Ayaduna waa iga darnayd oo magaalo kale ka timaado, boos ma kala garanay. Warciido waxaanu qaaday biyo iyo sharaab iyo waxaanu qaadnay, mataqaanaa, keeg.
Waa gartay.
Abawheelayaasha maxay ku qaadeen? Baco bay ku qaadeen. Hadda waxa qubdhay dhow dhowdaa ma dhowasho, waa lugayna.
Waa gartay.
Sa u lugeynayna unba baka bartanka marayna unbaa wiil horta Ilaahay qudradiisa nagu soo beegay, dhaweeyaa, dhaweeye xagga laga garanaya haddaad garanaysid oo meel.
Wax tagsi camala.
Haa, dhaweeyis meel yar uga meel yar dhex fadhiya oo jaamacaddiina nooma dhowa, magaaladina waa kasoo baxnay. Waa waxaa dhacay, waxaa ku niri, walaala, jaamacad meesu? Walaala, jaamacad ma ujeedaa? Taa meesha ka muuqata ma ujeedaa? Haa, iyada wey. War meesha fogaanta badan, haa, alaabta nagu culusta waxaa sameynaa garaweyn. Wiilka waa la hadalnay horta, wiilka wiil wanaagsan buu halkaa ugu hadcelinaya hadduu i arko. Wuxuu dhahay, anaa idin kaxaynaya, koorsadeeda isiiya.
Waa gartay.
Haye waa ku iri, uuna kaxeeyey. Burcido markaan gurigay kasoo baxayay, waxaan u sheegay duhurkii, casarkii waa soo baxay. Markaan gurigay kasoo baxayay ilaa iyo markaan istaalka u tegay, telefoonkiis fadla kor u hay buu ahaa waalay.
Qoftii kalaa lala hadlooya miya?
Daqiiqada igama qaban. Haa, markaas meeshaasan ku yaqiinsanayaa marka qof kale inay jirto, xaqiiqu jirto. Waxaa dhacay, telefoon kale uu lahaa isagu oo kaar kale ah baan wacay. Markii kii fadlan kor hay laga bixi waayo, waxaan isira malaha wiilkii waaye. Weli tuhunkii si fiican iima gelin markaa, mogta.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay malaha, maxaan ku dhahay, to wiilkii waa ku hadlaya, laga yaaba inuusan haysan, kan kala wac.
Waa gartay.
Kii kala wacay. Dan waxaa iga qabatay gabadhii weystay ee lamarkaan kaleeto.
Isbitaalkiiba idinkaga soo hormartaba.
Isbitaalka ma joogto, waan sii soconnaa, waa markaan lugeynayna.
Adiga isbitaalkaa u socotay, laakiin wiilkiisa isbitaal ma jiro.
Isbitaal buu jiraa, lamarkiisa fadlan ku hayo la hadlayaa.
Haa, qofkii buu la hadlayaa, waa garta. Okay, gabartii baa iga qabatay inaad dhahdaa u fahmano.
Maya, yacni kale isaga ku hadlaya soo maaha? Mid kale oo waxaa jira iyadu haysato oo kaar yar, mobile yar ugu jiro oo isagu leeyahay.
Waa wareer. Okay, haddaan fahma.
Haa, isaguna khadku ku jira, ula hadlaya, mogta. Way qabato, waxa ku rabaa wiilka marka la aameeye na wiil marka male anaa ka talinay, dantaada ka hadal baa laygu dhahay.
Damn.
Baa imaa ka daysid? May, male, wiil anagaa iskale, dantaada ka hadal walaale. Mal masaas ahaa, haye. Show isagii baa maqlay codkii, malaha sumcadda u fudhay. Kadib wuxuu yiri kugu soconaya, uu soo wacay. Mustaxii hore fiican tahay? Alxamdulillah, fiicanay. Maxaan ku dhahaaye to lambarkay kala wacato, gabar walaashay haysata. Masaas ahaa, okay, dhib male. Markaan kusoo wacayay, yacni casarka wicitaan kugu bilaabay, maqrib bay ku dhowdahay, aduu hal saac iyo wax ku dhawaada waaye, madiga qaba telefon? May, waa yaro mashquulsanaa, soori. Haye baa ku yiraahdo, jaacad ilkeeda taaganaya, ii soo bax. Wuu ii soo baxay. Maxaan ku dhahay to ku wareejiyay alaabtiisii. Gabadha waxay tiraahda soo gala buu yiri horta guriga. Gabadha waxay tiraahda, maxaan ku dhahay to la hadal. Waxaa ku dhihi lama hadlay aniga dee, sa u gariiraya, gacmuhu saas iga jareerayaan, ilatu waa celinaya maahee, ciilka haya Ilaahay u baa burcido. Kadib maxaa qolku jiifay baa galay, alaabtii u wadnay waxay u dhignay, waa fiicanta sooma? Alxamdulilah. Dee wuu i dareemayaa, ma ogtahay, ma qarin karo dareemahayga, banaanku yaal. Aan dadka waxa ahay ilintu taraq soo dhado iska dhowdaa, ilintiisu waa ahaa.
Waa gartay.
Bes calaa kulli xaal uu ila hadlay, wuxuu yiri walaal soori, waa kaa raadgelinaya, waa mashquulsanaa, danaan ka hadlaya, waa kaasaa. Hayaba ku walaal, dhib male. Waan soo kacnay aniga gabadhii, anoo ooyaya oo ooytee waxay ka socoto toon aan garanaya baradayda dirac waxa qabay boos aad bay kulushahay, diracii wax kartaa xijaabo, intuu xijaabka dhaafay diraciisa ooyta u gudubtay waa ku iri.
Waa gartay.
Bes xaafadayda ku noqonay. Wiilkii khayr Allah siiya dhaweeyaa, marka intaa uu noo taagan yahay, moogtahay, nagama tegin. Horsiisaasina gurigayguna keenay. Gabadhii baa eed u qabsada, waxaa ku yidhi adiga sidii cinda koowa adaa yidhi waa booqanaynaa, maxaa iigu geysay? Anigu wax kasta halkaas uga ogaan lahay, maxaa ii geysay walaali macaaley? Waxay ku tiri waxaas bay dhacaysaa, xasuuri iska raali noqo, ee maxaa ku dhahay, iska ilow, dhib ma lahan. Haye baa ku idhaahday. Adiga dee qof xoogaa waa ku jiraa waa ahay, ma nastaa ma harsadaa waa ii daaran, wanase kari waaye.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacay aduu wiilkii dhakhtarka laga soo saaray, wuu la soo hadli jiray. Ana waxaan isdhahay qof xanuunsan oo walaalkaya si wanaagsan meesha la isku barateen, Waxaa samaysaa wanaagga shalay isku barateen seexoy, maantana maxaan ku dhahay to kula soco, iska dhaaf. Maxaan ku dhahay dee haddii aadan rabin xataa wanaag u muuji.
Waa gartay.
Bes isbitaal wuu ka soo baxay, wax kasta wuu ii sheegay. U yimaado horta isbitaal muu ka soo baxay, meesha yimid buu wax kasta ii sheegay. Markaas wuxuu ku dhahay saasa jirta abaaya. Maxaan ku dhahay to khalad qofna khaladka waa galaa dee inaa cafisid baa kaa codsanaya. Mayaan ku raala macaan, horta waa ku cafiyey dee shaqsi ahaantaada waa ku cafiyey, laakiin de anigu qof waxa ay kula dhaqmay maanta anoo reerana wax kale ila dhaqmi karaa. Marka waa mahadsantaa ku dhahay. Hadda alaanka adigu waxa kasoo wareegtay muddo 7 sana kasoo wareegtay, alaanka walaala camal anaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Oo niyo waaba adi waaba iga qalbi fiican tahabe, qof saas kugu sameeya haddaaba weli walaala tihiine waaba.
Alla burciyow, anigu qofku si kastoo isku dhacaan lagama yaabo block inaan saaro, inaan dhilido, waan cafinayaa. Hadduu qofkaas isoo xiriiriyo ana waan xiriirinayaa.
Wallahi ani Ilaahay amarkiisa hayo, qof xiriirna soo dhex mar maaragtay laba midbo qofba waa macnaha waxa waaye waa asaa yaqaana mogta caafimaadkiisa. Ani laba midba, qof haddaan xiriir leenahay aan isku dhacno ma jecel inaan heshiino. Haddaan qof xiriirna soo dhex marana maba jecel, oo aan kala harnana maba jecel wax xiriira inaan yeelano. Qofka hataa u sheegaa macnaha dabcan haddaan meel isku aragna gafuurka ma isku tuurayno, laakiin aniga inuu qofka isoo wacayo nambarkiisu iisoo block ma saarayo, anigu nambarkiisa iska tira. Inuu isoo raadiyo ma jeclo, ani inaan raadiyo ma jeclo. Haddaan is aragnana dee waraayi salaamu calaykum, taasaa naga dhexeynaysa. Marka adiga waaba
Walaa dadku kala duwan yihiin, isku shaqsi maaha.
Dadku waa kala duwan yihiin, laakiin walaaba waa iga fiican tahay, ma fahanta adi? Soo hadda asaga reer wax muu leeyahay?
May, ayaa dhaweyd baa anagoo si kaftara ula hadlaya, wax ku dhahay, maxaa reer u yeera weydaa ku dhaho, maxaa ku dhahay to adig ballanka iga bixi jiray moogtahay, iskala kaftamay. Markaas wuxuu dhahay adaa igu adaa maxaa ku dhahay qalbigayga garaac, laakiin isagu dib buu ka xanuusto, dib buu ka jira diisa sheekada ku maqlay.
So hadda lacala hadduu ku dhaho kaleeto shalay waa macnaha waan garan waaye macnaha, laakiin maanta waa garowsadee aan isku qaadan oo kaleeto, ma soo dhawey lahayd?
May, aniga qofka haddaa mar maxaan ku dhahay to noloshayda ka saaro, wasaa uga saaro beriga abadan lagama
Hadda maxaa la dhihi karaa sababta aad labadiina 7 sano iskula hadlaysiin oo kale haddaysan quuldara jirin?
May, 7 sano iskuma hadlin, 7 sano kasoo wareegtaan ku iraaday. Waxaan isla hadlaynaa isaga 7 sano iyo 6 bilood baa wada
Weli xiriiraa leedihiin soo maahan, oo macnaha nambaraa kala haysaanoo uu kusoo wacaya oo mar waa wacaysa soo maha?
Haa.
So marka maxaa la dhihi karaa sababta intaas isku xiriirinaysaan haddaysan aysan jirin
Koley anigu sheekada qofkayga igu horeeyey oo jeclaa buu noqday. Isagoo hadduu xumaatay gartay, anigu waan iska cafiyey. Kadib isagaa dan gadaal iiga soo jeclaaday. Kadib maxaan ku dhahay dee anna waxaa idhi waxba ma qaban karo xilligaas oo sheekadu waa isku dhammaatay. Marka dee wuxuu yidhi isagaa iga codsaday in yacni walaaltinimo, maxaan ku dhahay to family baan nahay, qaraabanimo waxa isku xiriirino. Anaa waxaan ku yidhi kumsa hadday taa walaalo, bes sidii unbaa isku xiriirino, wax kaleeto iskuma.
Meesha waxa aan ka damacsanaa intaan waaye, gabdhahana wayna daawanayaan. Maasha horta sheeko qurux badan waaye. Hadda gabdhuhu waxaan rabaa inay fahmaan, adigana waa fahamsanta umaleyn, adigana aan rabaa inaan kuu bayaaniyo. Ninka markuu gabar xiriir u bandhigto oo ama markii koowaad ha ahaato ama mar labaadoo rogaal celisa ha noqoto, gabartiina maaragtay ay ka biyo diido, si uu wax uun xiriira ula yeesho, raggan waxay ku qancaan ama saaxiibtinimo ama walaaltinimo. Right now ninkaas hadda hadaa maanta wacdo oo aad dhahda haye gabarn ani adiga haddaan dib ama hore u jilno, wuxuu ku dhahaa waxaan ka baqaya inaan xiriirkeena walaaltinimo weyne ma ahane, waxa waaye waa ani xataa niyadaan ku hay. Marka dumar oo hadda mid fahma, nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan. Nin walba oo hadda saaxiib kula ah ku caawinaya ama saaxiibtinimo kuu caawiyo ama walaaltinimo kuu caawiyo, wuu ku quuldarayna. Tanaana prime example ah, xataa ma waxaan iska dhahaya maalinta mujidiino. Markii hore uu qiimaheedu wuu garan waayey, hadda markuu qiimaheedii garowsada gabarta ayada xiriir ma rabto, wuu shinsanaa ilaa hadda wuu la hadlaa, maalin uun uu sugaa, ma fahamta? Raggeena marka saasaana anaga, ma fahmin. Soo kan adeega aa u dirsata iyo
Dadka ay ku dariyaan jar.
Walaa indho walaa abayo, xaqiiqo waay. Anu doctor Runsheega la yiraahdo, aniga xataa kula hadlaayo hadda waa iska dhaafa, laakiin xilligii hore haddaan gabar dhow warhayi ay iiga boodo, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waa qaadan jir. Si macnaha maalin uun waxaan leeyahay okay, midkan ay ku haysa hadduu meesha ka baxo. Laakiin hadda aniga gabar haddii dhahda xataa walaalaa noqonayna waaba qaraaraaba na heelna aan taagana, ma fahamta? Walaalay aniga walaalay mid kamid marka dhimato, ma fahamta? Marka maasha Allah abaa, beautiful sheeko. Nimida kalena ilaa amarkiis waa loo kala dhashtaa moogtaa qofku inuu sheekayn karo, balaaqi yahayo sheekadaada si khatar oo qurux badana isku qabadsiisay, anaga waa ku raaxaysanay, maasha Allah, sheeko wax ku
Waa mahadsan tahay. Sheeko kalena waa kugu dari karaa haddaa rabtid, laakiin waa mahadsan tahay.
Alla yaa isaga baa maaragtay, aad u mahadsan tahay. Mar kale nooga sheekeyna, waa wareejinaynaa gabdhaha kale soo qabanaa.
Insha Allah.
Laakiin beautiful abaa, wallahi gabar yar oo qurux badan oo haddana quruxda deganaansho iyo garaadkeeduna kala go-an yahay, gob ah ku helaa nasiib la, wallaahi Allah ku daystiraakhi.
Thank you.
Dhulka udugan waa usoo socdaa, layga warhaayo.
Diyaar, Boosaasa kugu soo dhaweynaynaa, ilaa iyo Mareera ku geynaynaa.
Way, Boosaasa bilan waa imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, diyaar waaye, noo imo adug, anaa kuu kala kicinayna.
Midda kale, indho jaceylaa lagu dhaha miya? Horta indho waaba leedahaba, indho oo bulac bulac ah.
Way, indho waxaa laigu bixinay naastayda waaye, qofbana naas bila anu magacay Nastaaxa la dhahaa.
Laakiin indhaha Nasteexa indho miya? Indhahaaga noo xogaay waa bulac bulac.
Waxa si waaweyn ma jeedid.
Ha, hadda indho kuus kuus, macnaha xural cayntu waxaa lagu sheegay indho bulac bulac.
Waxaa laiga dhahaa indho, indho, indho. Marka magacayga yani falgalka caadiga faamilka iyo yani asxaabtayda indho ahaan waaye, laakiin magaca caadiga hooyada abay igu wanqaleen waa Nasteexo.
Nasteex may, maasha Allah, Nasteexa indho way ku leedahay, waa qurux leeyahay taa boqortay oo ku wataanay.
Mahadsantahay ciido.
Ay ali walaal Nasteex boqortay, barasho wanaagsan.
Barasho lamida, barasho lamida.
Okay guys, waxaan u baahannahay qof kale. Marka qisqisa waxay ahayd macquula xoogaay xanuuna aan qiiroonno ama bahal wadna qabado oo annaga dhan aan qalqalno. Halo Samiira.
Haa, Barciid, waan ku salaamay.
Waa kaa qaadna abaa macaan, soo dhawaaw.
Waan dhowahay.
Ay, programka la socotaa? Qadka maa ka xun gabarta Samiir? Waa ku fasaxayna abaayo, adiga maba nama maqloosid bay sanala siga bal. Way gabartii ha dhaha ku hadlin, waa qisadeeda aadaan uga hela, macnaha sheekadeeda xataa waa macaansanaa. Halo Queen Janan Janaan.
Ala, Burciid.
Ah, soo dhawo boqortooy, soo dhawo. Program la socotaa?
See tahay boowe?
Abaa macaanta waa fiicana, see tahay adiga?
Maasha Allah, fiicanahay.
Hay, program la socotaa maanta?
Haa.
Haye.
Wait. Haa boo, waa la socdaa.
Hay, maxaa marka, maxaa macnaha, maxaa nala wadaagaysaa?
Innaa lilah. Ani qisooyinkayga haddaa ka sheekeeyo social media waa ka bixaysiin.
Horta ha lagu arko, waa noo booteysay. Nin ha ahaado, gabar ha ahaado, qof sheeka dareen iyo soo qabo. Gaashaanle diyaar waa, diyaar waa. Muhiimaddu waxa waa sheeka. Aniga waxaan jeclaa sheekooyinka maaragta oo adigana aad dhehaysid, macnaha maanta aad dhehaysid oo kale. Hay Queen Janan, macnaha haddii lagu arkay isku tihiin mise ma lagu arkay?
Ani arkaa waaba qalqalayaa.
Waxaynu kusoo celinaa marka. Okay, soo dhawow. Hadda sheeko waxaa nooga sheekaysaa hadde oo hadde dareen la dareen shucuurteena kicinaysa nooga sheekay. Qadka ma kaa xun inaad
Li maqlaaya?
Hadda waa lagu xogay derbiga u yara dhawaa, derbiga u yara dhawaa.
Ya?
Derbiga u yara dhawaa, meesha qadka u dhawaa.
Qadka teleefonka ku jiraabe.
Ay, okay, waay ma qabo kaa gogo'e, ma lagu soo wacaya?
No, maya.
Ay, siidaa marka markaad diyaar tahay.
Okay.
May, nin waa lagu xijinaa, isdejiya huyum, nin waa lagu xijinaa, isdejiya. Gabarta noo sheegaysa. Boqortooy, qadkaa ka xun xoogaa, qadka maa fariisiisid inaad sheekada anagoo macaansanayna qadku wuu ku dhegdhegayaa.
Ee qadka teleefonka iigu jira waaye, iigu dhadhagaa balaayada.
Walaa
Ya? Hoos maaha, qaybtan koraa fiican. Hoos hadaa taga bis waaye. Qaybtan kore markaa jooga hadda wuu fiican yahay internetkii, laakiin hoos hadaa u dega maaragta wuu iga go'aaya.
Hay bal hadda, hay hadda siidaa.
Maxaa sameeyaa? Ya?
Fariisi hal mar waa kusoo celinayna ama fariisinaya qadka.
Haye buu diyaar. Haye.
Gabarta ku hadlaysaaba ka helab nin mukayfa ii shidan kuleelaana dareemaya. Halo.
Salaamu calaykum Burciid.
Wacalaykum salaam. Program maanta ma la socotaa?
Program meesha uma soo garin, ku salaamo u soo goray.
Hab mid ay dhahayanaas balaayo ku disha foolxumo badane soo idima dhihin moderatordu qof ii soo qaban, anaa dadka soo qabana. Kana hadda Habiyaa soo qabatay balaayo madax burisane, madaxeeda umalaysa aashuun lagu adimay, jalaato la dhuuqaa umalaysa. Dhaaf adi, xilaan kuu dhiibtay, dad ha ii soo qaban, anaa dadka soo qaqabanayo. Isug adi, wax adi camaloo duran le soo qabanaya, ma fahamta? Programkaba aan la soconba. May ragga waa soo qabanahay. Yaa nin maa jiro sheeke khatara noo haya darbaba ha iska ahaatee. Halow, wiilaan ku xijinayna.
Halo.
Abaa meel buuqaa ku jirtaa, buuq maa ka baxda? Kan suuq may joogtaa xitaa guri ku jira. Xabsi qurax ay miis ma u saara qoftan isaga bal saago isdeji, saago baloog yaa lagu saaray. Halo.
Ciidow.
Haa.
Waa qor dhalay.
Soo dhawaw, soo dhawaw, soo dhawaw Xabsi, soo dhawaw.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Ay program la socotaa maanta?
Ab waa ka dhacsanaa.
Adi commentiga kaa daba geynaa.